Ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa saacadihii la soo dhaafay waxaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ay ka sameeyeen deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay dhowr jeer weeraro ka dhaceen. Ciidamada oo ay wehelinayeen tiro yar oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay howlgalka ka sameeyeen deegaanka Cabdalla Biroole oo 32 kiilomitir Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. War kooban oo ka soo baxay AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka uu ahaa mid ay ku baarayeen xaafadaha deegaanka Cabdalla Biroole iyo deegaanada ku dhow dhow, isla markaana dad badan lagu xirxiray. Ciidamada difaaca Kenya ee fadhigoodu yahay deegaanka Cabdalla Biroole oo 32 kiilomitir Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ayaa ka bilaabay duleedka deegaanka Cabdalla Biroole howlgal xarig iyo baaris ah si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay AMISOM. Deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa waxaa dhowr jeer weeraro culus ku qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ayaan Cali Maxamuud, Nabad TV, Muqdisho.